Wixii shalay soo yeeray, aabbihii meesha joogayna qaanic kuma aha. Maxaa la yidhaahdaa, waana Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rag cadaalad waaye sida cooshii kala yaacaan. Waxaan rajaynayaa cadaaladdaas inay imaan doonto. Wixii shalay dhacay cadaalad maahan. Weligeeda la isdili jiray, qabiiladu isdili jireen, dadkan walaalaha ah wax kala gaarsiin jireen, laakiin in dumar la dilo, la qalo, birimageedda ah la sameeyo, la yidhaahda maxay ahayd oo aaray ahayd, sax ma ah. Waxaan leeyahay marka
Xukunkii maxkamadda miyaa ka soo horjeedaa adiga, maadaama maxkamaddu ay sheegtay in nimankan xukunkoodii sida maxkamaddu ay u dhigtay ay tahay? Ma waxaad rabtay in la toogto mise waxaad rabtay in si kale ay wax u dhacaan?
Totally waa ka soo horjeedaa. Cadaaladdu waxay ahayd nimankaas dumarka gowracay, dilay, sida wuxuushnimada ah ugu sameeyey inay cadaaladda maraan si aysan u dhicin berina aan loogu dhiirin.
Waa garta, caddaymo ku filan waa keeni waayeen dambi oogayaashii. Haddii caddaymo ku filan ehelkii keensan waayeen, maxkamadda xukunkeeda garay u leedaha, soo maa?
Waxaan kaa rabaa, sideedaba moogtahay, saddexda ninoo meesha la keenay saddex ninoo aqoon lagu keeno waayo. Hadalkaygana waxaan ku bilaabay mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka deegaanka, qabaa'ilada iyo odayaasha oo ka shaqeeyey dadkii wax dilay soo qabtay. Maamulka oo Galmudug yaan u mahadceliyey, dadkii wax dilay soo qabtay. Macnaha caddee maxaa lagu soo qaban waaya marka haddii qof cidlaa la iska soo qabtay?
Min 5 sana hadda lagu xukumay, xukunkaas ma
Haddii 5 sano lagu xukumay, haddii 10 sano lagu xukumaba, xukunkaas annaga kuma qanacsanin. Sideennaba waaba kuu sheegaaba, rag dilay dumar, toogtay, gowracay, waxaan kugu celcelinaa, fiiri, waa fal wuxuushnimo ah. Waa qofka ka dhiidhiyana asiga laftirkiisa oo maaragtay ku taageerana waa waxaas inuu sameeyey la mid tahay.
Ehelkooda keenan cadeemo ku filan, maxkamadda waa la keeni waa leeyahay. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Caddeemaha sideesaba horta qofkii asoo jarjaranuu yaalaaba ilaa maanta la soo saari karaa, 2 maalin ma qaadan. Maxaa xukunka loo dedejiyey horta sidiisaba? Dadka waa la soo qabtay, waa la keenay, waxaa la rabay in wixii la wareysto, caddeemihii la raadiyo, waqti ku filan la siiyo. 3 maalin ka bacdi la qabtay, 5 sanaa la xukumaa la dhahay. Cadaalad maahan. Waxaana rajaynayaa maxkamadda iyo maamulka inay ku laaban doonaan, waana
Aad iyo aad aa umahadsan.